Gabadhan waa gabadhii uu Maleeley guursaday maalmo ka hor. Maanta waxa ay soo bandhigaysaa nin kale oo cusub. Sidoo kale waxa uu sheegay ninkan oo aad ka maqli doontaan qof baahani gob ma aha, isagoo kala jeeda gabadhan sababihii ay Maleeley arooska oola gashay ay ahayd inay baahnayd oo ay lacag yar dhaafsatay mustaqbalkeeda iyo sharafkeeda. Waxaa kaloo uu sheegi doonaa yarkan in ay ka dhaadhicisay in waxaan ay ahaayeen xayisiin 48 saacadood oo soo jeeda. Sidoo kale yarkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdicasiis Carab. Waxa uu ka yimid dalka Uganda ee gaar ahaan caasimadiisa Kambala, isagoo halkaasi ay maqaaxi uga furnayd. Gabadhan waxa ay sheegtay in ninkan ay ku qancin weyday muddo 48 saacadood ah in uu ka aqbalo waxaan inay ahaayeen xayeysiin, maadaama uu Maleeley hadallo qaab daran duubay markii ay gabadhan tagtay bodcastiga Ridwan Isaaq, isagoo halkaasi ereya aan hadda halkan kaaga soo gudbin karin ka sheegay meel fagaar ah. Waxaan rabaa inaan barnaamijkan oo dhammaystiran kula wadaago. Hadday tahay markuu ugu horreysay, fadlan igu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelinaga si la gara muuqaalka si uu meel dheerna u gaaro. Yarkan waxaa la yidhahdaa Cabdicasiis Carab, waa dhalinyarada Kambaale ka shaqaysanaysay ee halkaasi maqaaxida uga furnayd mid ka mid ah. Waxa uu sheegay gabadhan inay isshukaansanayeen ama uu xiriir ka dhexeeyey. Waxa uu mar uun ku baraarugay iyadoo oo uu Maleeley aroos la gelaya gabadhan, sidoo kalena uu muuqaalo soo duubaya anshaxuma uu leeyahay aniga iyo gabadhan saas iyo saas baan samaynay, walow waxaasi uusan caddayn u haynin naftirkiisa, uusan muuqaalana keenin, hadal uu afka ka sheegay ahayd. Laakiin yarkan waxa uu gabadhan u bahdilay si bani aadamka bax ah oo aanan u wanaagsanayn gabar Soomaaliyeed in loo bahdilo. Waxa uu sheegay gabadhan inay baahan tahay, sidoo kalena qof baahan inuusan gob ahayn. Ereyada uu isticmaalay waxa ay u muuqdaan gabadhan inuusan ninkan u baahnayn, laakiin ayada ay u baahan tahay oo isku dhedhejinayso. Waxaan rabaa inaan muuqaalkiisa kuu sii daayo si aad adigaba uga bogato. Commentigana aragtidaada commentigana igula soo wadaag.
Labadiin sidaas ku barteen horta, Farxiya?
Ridwaan waxaan isku baranay, ani waxaan tegay habarartay hooyaday la qaraaba, waxay degan tahay kii Uganda. Habararta marka waxaa laamiga agtiisay degan tahay, laamiga booska koobaad wuxuu ku lahaa maqaaxi wiilkan. Maqaayadu ku lahaa.
Ugandada?
Haa. Uganda maahan, Kambala.
Ah, Uganda waa caasimadda Kampala weeye.
Soo maha? Ma isleeyihiin waxa dhan, soo maha?
Aha.
Haa, meeshaas wuxuu ku lahaa dukaan, maqaayadu ku lahaay. Marka maqaayadda dukaanka u dhowan wax kasoo gadgada jirnay. Maqaayadda mararka qaar oo kale cashadoo kale aan ka doonan jirnay. Sidaasaan isku baranani asiga maqaayadda anoo casho ka gadanayo, yacni marar dhar way dhaha lambarkaaga isii, yacni kula hadli karaa. Ani waxay waa iska ignore garin jir, laakiin gadaal dambeeto qofku wuxuu wado waa la ogaadaa, soo maahan? Waa iska aqbalay, laakiin khayr uu ii ahaa. Khayr uu ii ahaa inaan barto.
Maqaayad yaa lahaa? Magacaaga Carabi horta?
Waa Carab, waa kuna naanisteeda waa, laakiin waa Cabdicasiis magacayga saxda ah.
Carabi
Laakiin aniga
mise qofka cadaa Soomaali Carab iska dhahaa?
Maya, inkastoo Soomaali qofka cad ee Carab ay dhahaan, aniga mix aan ahay, yani muwalad hadda Soomaaliga oo dhan way taqaanaa oo waa Soomaali iyo Carab iska dhala.
Yaa Carab yaa Soomaaliya?
Hooyadeedii iyadana naftirkeeda waa Soomaali iyo Carab iska dhala, maxaa yeele waa mix.
Hooyada mix miya?
Mix yaa, labadiiba mix baan ahay.
Hooyada Soomaali waxaas ka dhaleen?
Ahay iyo Carab.
Aabahaagana?
Aabahaygana Soomaali iyo Carab.
Ayagana hooyooyinkooda Soomaaliya, aabooyinkooda.
Marka waa sidaas ah.
Okay, marka waxaa lagu dhahaa?
Waxaa la dhahaa Cabdicasiis Jeelaani Maki, laakiin waxaan ku magac dheerahay Carab.
Maqaaxida gabadhan isku barateen oo Uganda ku lahayd, ma Uganda joogi jirtay, ma adaa lahaa, ma ka shaqaynaysay?
Wallaahi horta aniga asal ahaanteeda waxaan ahaa jiray shaqaalo, oo haddana waxaan sii ahay shaqaalaha dhankan chefka oo cunto kariyaha oo aad iyo aad u yaqaano. Dhowr sanana waan kusoo jiray, aan u dhawaad 10 sano.
Chef ahayd?
Aan chef ahay. Kadib waxaan isku xilqaamay inaan aniga meel aan habaysto, maadaama aniga aan chef aan ahay, xoogaa wax yarna aan helay, xoogaa aan arkay inaan isku filnaaday, mushaharka inaan dhaafo si nolosheeda aan sii meereeyo. Markaa isku dayay meel uuna habaystay meeshii, marka anigii chefkii ka noqday, anigiina milkiilaha ah. Marka hal wiil oo marka iska sii jirnay oo saaxiibo ahayn xoogaa waxaan dhahay niyo garabaan kaaga baahanaa. Markii xoogaa shaqadii isfurfurtay, inaan ku shaqo baro oo jikada ila geshid ayaan baahanahay. Marka wiilkii maanta wuu baray, hadda waa chef buuxa, maasha Allah. Sidii maqaayadda aniga milkiilahan anaa ahay aan ku dhahay.
Laakiin maqaayadda adaa iska lahayd mise
Shaqaalaha qofka ka shaqeynaya chefka karinayana waa aniga ahay.
Markii hore.
Kadib markii xoogaa maqaayadii isfurfurtay.
Kastoo customer yeelatay.
Ah, customer yeelatay, wiilkan aan tababartay, jikadii asaa u dhaafay, kuwa kalena madowna waa u keenay oo Ahaa, Ugandhiisa oo ka shaqeynayaan, mid oo alaabta u dhaqay, mid kale adig waxay noqotay maqaayad maasha Allah oo duuleysa.
Ugandhiisa. Ayada imaad marka bariiska gadaysa.
Kadib Markaa maqaayadda dukaana ku dhawaa, dukaan weyn oo laga adeegta. Dukaankaas markaa marmar imaa jirtay. Ilaahay amarkiisa iyadoo kor bay iga arki jirta, laakiin aniga marka ugu horeysa indhahayga ku dhacday waa markii anoo dukaanka wax kasoo doontay adeeg, iyada imaaday. Iyadoo meesha ka adeeganaysa, niyad indhahayga way ka bixi weysa. Waa fiiriyaa naag gabadha markay adeegatay waxaa la socotay hawreerteeda la socotay. Markay adeegatay kadib waxaa jaanis u raadiyey, saa ugu dhadhawaanay ugu dhadhawaanayay, waan la hadlay, laba hadal aan ku tuurtuuray.
Isla maalintii?
Ah, isla maalintii. Yani cabsina way ugu jirtaa oo waxaa is leeyahay ama Soomaalidaas inta dac soo qaatan afkaaga dhufanaya haddii rabo. Anoon is adkeynayo, haddana waxaa diyaar u noqday wax walba iyada kasoo baxo inaan qaabilo. Laba hadal aan ku turturo, way aaday, way la hadashay iyadoo laakiin sanka taagaysa oo waxaa waa qoorta dheer taagaysa, maarag.
Shaashiga maxaa kaar way leedahay?
Ah, marba dhinaca waxaa is leedahay ninkan muxuuba kaar waabo.
Yaladan.
Ridwaan.
Wiilkaa tiri xiriir way igala dhexeeyey muddo dheer, wiilkan waay?
Haa, wiilkan waa.
Maleeley ma aha?
Maya, Maleeli xayeysiin oo kaliya oo weliba xayeysiin lama dhihi kara, la ii dhexgeliyaa naga dhexaysay, na dhex martay, laakiin ninka xiriirkayga la dhexeeyo in muddo aan soo wada soconay, boos walba ii ah, mahadcelintiisa aanan ka daalin, waa ninkan.
Okay, isu dhow, my brother.
Waan dhowahay, maasha Allah.
Magacaaga?
Magacayga waa Cabdicasiis.
Cabdicasiis.
Ah.
Cabdicasiis, Farxiyo Ladan maxayna ka dhexeeya?
Waa jaceylkayga, waana boqoradeyda, waana mustaqbalkayga, insha Allah.
Video ay samaysay, see u aragta adi ayada iyo qofkii kale ay wada sameeyeen?
Horta videogaas waxay noqotay mid aad iyo aad ugu xumaado aragtidiisa iyo maqalkiisa iyo wuxuu ku hadlayaba.
Iyadoo taash xiran oo Maleelis aruusan markaa aragtay oo kale, suu kugu soo gaaray, seena yani uga falcelisa?
Horta intaysan meesha aadin waa isoo wacday oo waa ii sheegtay. Anigu waan ka maqnaa, ma joogin. Markaas waxay dhahday xayeysiinaan lee wacay, ma aadi karaa oo ma aadaa meeshaas? Haddaa aada ka waran? Markaas waxaan dhahay okay, anaa jawaab fiican kusoo siinayo, wax yar ila sug haddaa aadaysiyo haddii kale. Marka intii jawaabtii aan ku maqanahay, iyada xoogaa fudad yar ma aqaan. Horta waa taqaanaa, qof baahan gob maahan sida hor loo dhahay. Baahiyo qaar jirto iyadan, maadaama nolosheeda waa ka warhaya, waan aqaanaa. Sidii ku baxday, wax baa loo hoos duugay.
Waxbaa loo qari.
Waxaa loo qariyay. Wixiina ma ahayn wax iyada maanta sharafteeda kor u qaadaya. Wixii waxay noqotay wax sharafteeda, magaceeda iyo Soomaali ahaanba wax hoos u dhigaya.
Okay. Maxaa dhacay?
Iyadoo meeshii ku maqan, taleefonkeeda uusan shaqaynaynin, anigoo TikToka iska gedgedinayo, isleeyahay bal fiira maanta, yacni heese iyo waxaas aan iskaaga mashquulsanahay. Waxaa hal mar iisoo boodaba Maleeliyo inta ka dhunkanayo. Waxay ila noqotay qof rasaas lagu hayo, maaragta, isla marka lagu soo tuuroo kale, dhag lagu siiyey, xanuunka uu dareemaa, qalbiga laba dhac oo kale. Wax aan sheegaan ka suwaayo, macquul maahan. Taleefonkeeda kusoo noqday.
Maxaa ka mid ah, Farxiyo, waxaad tiri ila direen?
Aniga wax kale horta halayga delete garee maana dhaheen, keliya shumiskaasaan dhahaa layga delete garee. Shumiskana si kadis inuu soo orduub inta iga shumiy, alxamdulilah, jirkayga duub iga taam inta oo madaxa kore. Marka waan qayli, waxaan dhahaa waan dooda, yacni waxaan ma raba aniga, waxaan kumaan heshin, maxay ta waxaa la dhahay waa lagaa deleeday, ma hubtaa inaa iga deleeday? Haa wallahi waa lagaa tiri. Bis ani meesha uga harab wixii haddaan TikToka soo galay waa in la iigu talagalaa umalaysa, aniga bis uu isugaayo meeshan saan dhaabo asaga leh.
Okay. Marka ma asaa niyadiisa ka siisay inuu ku shumiyo mise maxaa is leedahay?
Kolley buu asaga niyadiisa
Waa ku dareemamaya macnaa kasto.
Wahi.
Muxuu dareemaya?
Waxuu dareema asaaba naaga nin naag maa naagta.
Astaqfirullah. Horta anigana waxaan iskaaga fikiray.
Dee muxuu ku
Sida kale, Ridwaan, aan kaa dhex gal, ninkan inaan raali geliyo waxay ugu qaadatay 48 saacadood oo soo jeeda. Ma tii TikTokan ka fekeraa, ma Soomaalida waxay hadalhaynta ama tolkii igleyn aan ka fekeraa, mase tiisaan ka fekeraa? 48 saacadood yani inaan ka dhaadhiciyo waxaan oo fahansiiyo oo uu qaato, because wixii qofkii way xanuujinaya markasta, way kor imaanaya, soo maha? Marka already hadda waxay ahaatabo.
Marka dambe waa adiga geerka raaligelinta waa fahamtay.
Adiga 48 horta sax waaye, been maahan. Maxaa yeelay marka haya aan dhaho TikTok, markii aan galo waa laga hor imaanaya. Niyaddeeda waxaa ku sababa, mataqaanaa, waxoogaa oo ku degay raaligelinteeda kadib waa carabow, adiga isku noqo, dib iskugu noqo. Qofkaad maanta ka xanaaqsan tahay ma qof dhammaystiranaa ama qof Ilaahay xaaladiisa og yahay waay. Kadibna waxaan dhahay, Ilaahay waa ku jecel yahay. Maanta waxaa dirnaa lahayd inaad aragtid qof kale oo maanta adiga booska aad taagan tahay oo kale, ama qof maanta u buuxo garabkeeda inuu taagnaado.
Ka
Si haa, yacni si waxa waaye, waana ku farxay oo qofkan waa inuu xoogaa adiga sida loo jeedo dabiiciyan qof iska jilcan inuu yahay. Ya.
Waa qanacday markaa.
Raaligelinteeda iyo wixii inkastoo marka saan aan u gala, haddana waxaaba kasii daranba nin dhahaya anaa wala jiiftay wa shuunkeeda iyo shuunkeyga isku dhacay kulaha, saasay iga oran walba waayahe, shuunkii shuunkeyga isku dhacay muxume, maxaad qaban kartaa adiga ahaantaada? Waa tii aad la ogaay oo ragga sawiradooda intaa soo qaadatid ku dulniiki jirtee. Waxaa ugu dambeeyey Idriis Beba ugu dambeeyey oo sawirkiisa intoo soo qaatay uu dhahay, wallaahi sawirkii intoo soo qaatay uu ku dulniikinayo, dhahay madaxuu saas ugu dulniikinayo. Saa madaxa bartaasaa laygu dhufto dhahay. Waa markaas ninkaas oo sidaas oo ragga ugu dulniikinayo oo wax yeelayo maanta ilama.